Wiilkaas aad arkaysaan oon muuqaalkiis idiin soo daynay waa wiilkii hadda ka hore baraha bulshada la soo geliyey ayadoo Canfarta hayso oo meel saa u yaallo, meel dhagax saa ugu tiirsan, asagoo gaajo, rafaad, haraad iyo inkastoo ruux banu aadmiga ku dhacdo asagoo oo hayso oo meel saa u yaallo oon dilayo, ay hadda ka hore baraha bulshada ay soo geliyeen. Soomaalidan in badan ay daawatay, dad badanna ay dhaheen ninkan haddii uu maanta lasoo bixin lahaa. Dad badana waxay dhaheen wiilka saa looga wiil Soomaali waaye. Dad badan ayaa ka calool xumaaday. Aniga hataa habeenkii aan daawaday wiilkaas silac ay Canfarta u gelaysay ama dhibaatada ay ku haysay markaan daawaday, aniga hataa ciil ayaa i qabta. Caawa meeshaas mulugaysaa isdhahay, ilaa iyo si gobolka City mulugaysaa isdhahay. Haddana waxaan isdhahay kuuma dhigo seed yeesha. Anoo sidii leh oo niyaddii sidii ku taagan tahay ayaa ninkii lasoo daayay, alxamdulilah. Ninkan muuqaaladiisa shalay ay baraha bulshada ku jireen, laakiin xogoo sawir oo asaga u yar ekeen ayaa baraha bulshada lasoo gelinaya. Saas daraaddeed marka waxaan u sugaynay intii sawirkiisa oo sax ah laga soo helayo uu hadlayo ayaan sugaynay. Hadda baraha bulshada ayaa lasoo geliyey isagoo hadlayo oo live u hadlaya ayaa lasoo geliyey. Wuxuu ka warramay dhibaatada Canfarta ay u geysato maxaabiista ay qabato, ay Soomaalida ka qabato iyo kuwa Soomaalida ay qabtaan siday u kala duwan yihiin ayuu sharaxaad dheer ka bixiyey. Hadalkiis ma soo qaadan karno, muusika iyo waxbaa ku laran, saas awgeedna lama ogolo shuruucda YouTube u taallo. Marka annaka ayaa idin faahfaahinayno waxa uu ka hadlay, sida ay oola dhaqmi jireen, waxa uu sheegay iyo Canfarta markii la qabto sida loola dhaqmo. Canfarta waxaan ognahay ayada inta badanaa ciidan dagaalamaya ma qabato. Markii dagaalka ay ku jabto ama la laayo ayaa intay caroota waxay qabataa dadka Jabuuti rar kasoo qaaday Soomaalida ah oo ciisaha dhexda kusoo jiro oo gaarigii soo saar ayay qabataa, ama intay dhanka kale ka wareegto dadka xoolaha iska daajisto oo masaakiinta ah ayay qabataa. Ma ogi hadda dad ay dagaal ku qabatay sida badanaa aan ogna malaan. Wiilkan hataa waxaa la sheegay inay meelo kale ka qabatay. Isaga marka wuxuu yidhi markii lay qabtay duruufo adduunya ayuu ka sheekiyey oon hadda meeshan kusoo koobi karin. Haddaad muuqaalkiisa daawatana caloolxumo ayaa ku dilayso, taasoo uu leeyahay intii ay hayeen waxba maysan isiin jirin, xitaa biyaha ruux banu aadmiga la sii maysan siin jirin. Bal fiiri islaamnimad, maxaa la gaalnimadooda iyo axmaarnimadooda fiiri. Xitaa ruux banu aadmiga haddii aad qabato ama aad ka awood badato, waxaa la ogol yahay, gaal ha aado, muslim ha aado, inaad wanaajiso ilaa inaa waqtigii tiisa ay gasho ayuu dhimanaya. Laakiin ninkii Ilaahay dilaa dhinto, ninkaas waa ognahay cadowgu gacanta ugu jiray. Marka wuxuu yidhi waxaanba gaaray ayuu dhahay horta intaan dhibaato lii geysaninbo inaan oon u dhinto, bal biyo hataa maysiiyaan. Maalintii aan arkayna sawiraantiisa ayagoo baraha bulshada soo geliyey, ninkii oo tabcaan ah oo geesgees u yaalla ay haba timir afku saareen. Timirna ruux oon hayo maxay timir uqan, bal biyaha hataa may siin jirin ninkaas. Marka wuxuu yidhi Canfar ninkii gacan u galo waa nin, wuxuu yidhi, ciqaabta adduunka taalla arkay, dhibka ay dadka marinayaan iyo ciqaabta ay marinayaan. Xitaa wuxuu yidhi qaar baa lagaa calcalin oo dhahaya ninka aan meel saarna aan dilno. Xitaa qaar baa seefo kuula soo bixi, qaar baa masaalo kuula soo hordi. Waxyaalo badan oo hadda laga sheekeyn karin oo markii aad daawatana aad qalbijab adag aad dareemayso iyo banu aadinimo inays meesha ka jirin aad dareemayso ayuu ka sheekeeyey. Meesha aan ognahay dadkii maxaabiista ahaa oo Canfarta laga qabtay in shala markii meesha daraad markii lasoo qabtay oo banaanka la keenay oo meeshii lasugu keenay, in xataa qaarkood ayagoo wasaq laynayso oo daruufayso. Horta waxaa la yidhi qabaysta bal ka noolaada biyaha, biyolaan baa laysay. Canfarta dhulkeeda biyo malamiya ma aqaano. Waxaan arkaynay kuwa intay hataa musqulihii ka gaari waayeen banaanka ku qabaysanayo oo biyaha isku shubayo. Muuqaaladooda dhan waa haynaa ayagoo rafaasan oo qabaysta la dhahay. Waan idin soo gudbinaya muuqaaladooda, laakiin shuruuc u taalla YouTube-ka ma ogolo. Marka annaga ayaa si faahfaahin kugu faahfaahinayna. Markii lasoo qabtay ayaga naxariis ayaa la dareensiiyey. Waxaa la yidhi maadaama colaad naga dhexayso oo dad isdagaalay aan nahay, laakiin waxaa jirta xuquuq ruux baniaadmiga, gaal ha aado ama islaam ha aado, wuxuu leeyahay xuquuq ayuu leeyahay. Qabaystaa la dhahay, dharkii daruufaha ay ku xirnaayeen oo Awal Arba uu meelaha uga soo deemiyey iyo macawisihi cari gediga ahaa oo aad garan jirtay hoos saa oo qanjooro siday ugu kaadinayeen iyo xaal ugu shubayeen ayaa lasoo qabtay. Wixii baa laga siiyey. Waxaan uraya horta iska bixiy maadaama xaabiis aad tihiin. Waa dukaan baa la geeyey, waa lasoo arrabixiyey, wasaqdiyaa laga dhaqay. Hadda magaalada ay iska baashaalayaan. Qaar ayaa maanta baraha bulshada soo fadhiistay, waxay leeyihin Awal Arbaa saana yeelay dhulkan, dhulka idinka askaran ayuuna yiri, saasay ku andacoonayaan. Hadda marka fariin dheer waxay u direen Awal Arba. Awal Arba waxay ku dhaheen dhibaatadaa noo geysatay weligaa annaga ma ilaawi doono, maxaa yeelay dab ayaad nagu shubtay, Waxaa la sheegay maalinta saa loo soo waxay dhaheen maalinta saa loo soo qabanayay, habeenkii ka horreysay wuu nala joogay, wuxuu noogu khudbeeyey dhaheen dhulkan aad joogtaan idinka ayaa iskale, Soomaali male, ku dhinta ayuu yidhi. Waxaas ayuu naga dhaqray dhaheen. Laakiin hadda waxay dhaheen annaka waa aqliyaysanay, dad wanaagsanna gacanta way nagu soo dhigeen, laakiin jiilka naga dambeeya oo Canfarta ah ama dabka lagu soo shubi doono ama dadka masaakiinta oo gadaashaanada jooga, waxaan ka codsanaynaa ama fariin u diraynaa: war meeshaan dad wanaagsan ayaa joogo, laakiin dhulka aan ku digaalayno dhulkaanagii ma ahan. Awal Arba iyo nin siyaasad wado iyo Abiy Axmed fikirkiisa yaa ha kusoo lugu-ina, banaankiina joog ay dheheen. Maanta fariintaas ilaa shalay beryahan dhan social media ay fariintaa ka dirayaan Canfartii maxaabiistahayd. Xitaa waxaa la sheegayaa dad gaajalaysa ay ahaayeen, cuntadiiba ka noolaadeen baa lahay. Soomaali masaana, Soomaali desaanta waxay dheheen baa layidhi allayla digaalba ma geli lahayn dee, af Canfar ma aqaana, waa idin turjumi lahaa, cuntaan idin soo daayay ayagoo life idin turjumi lahaa, laakiin dee sorry, af Canfar ma aqaano. Marka waxay dheheen barwaaqadan haddaa ogna, waxay dheheen digaal kuma soo qaadi lahayne, cuntaan idin soo raadsan lahayn bay dheheen, idinkaaba janno ku jireen. Maxaabiistii marka way yaabeen Soomaalida say u nooshahay iyo horaan kuwa dad la dagaalan bay arki jireen, laakiin markii lasoo qabtay oo xaafadihii la keenay oo dharka inta laga bedelay, injirti laga daadiyey, kiyuusi inta la meel oo timajaro inta la geeyey, madaxi laga soo jaray, waxay dhaheen alla ilaah tanna Soomaalida, waxay dhaheen Soomaali jannay ku jirtaa, waa inaan kuwa dam u tagno oo isa soo dhiibno, Canfarey wagarey dhahno oo kurtigana meesha dhiman. Canfarey wagarey hataa waxaan ka bartay baraha bulshada beryahan ku jirtay. Canfarey wagarey hataa wax laga ma naqaano, laakiin waxay dhaheen inaan Canfarta intaan u laaban oon soo tashkiilno si tabliiqi oo dhan, war dadkan dad fiican waaye, aan dagaalka aan iska dayno, aan la heshiino, noolal ayaa noogu jirtay, xitaa raashin baa idinka leen bay dheheen intay baraha bulshada soo fadhiisteen. Kolley dad badan oo Canfarta luqada yaqaano way ku jiraan Soomaalida, meeshaas ayaad ka raadsan doontaan. Marka sidoo kale nimankaas marka maanta Canfartii laga soo qabtayna waxay u direen inay dagaal dambe soo qaadin oo meeshaan Soomaalida ay yihiin dad bahalkii ah, dad walaalahood ah, meesha nolol ay taalo, saasay u direen. Waxay kaloo eedeen adag u direen Awal Arba. Awal Arba waxay dhaheen Awal Arbow, adiga ciyaalkaadi meelaha ay waxbarasho kuu jiraan ama way iska baashaalayaan, annagana dabka ayaa nagu shubtay, laakiin waxaan isku dayanaa maadaama maxaabiis aan nahay oo si wanaagsanna loola dhaqmay inaadan ruux dambo oo Soomaali ah oo dab oo ruux walba oo Soomaali ah inay Canfar duulaan kusoo qaadin ayaan ka talina ay dheheen. Fariintaas Awal Arba ay u direen, laakiin Awal Arba ma qaadan doono, Awal Arba ma qaadan doono, ilaa ruux bani aadmiga ah haddii maankiisa uu asaga wax ka soo helo, adiga hadda haddii fikrad adiga maanka aad wax ka hesho oo caadi aad tahay waad ku dhaqmi kartaa, laakiin balaayo waxaa ah markii wax kala ku daba taagan yihiin ama siyaasad lagu wato, wax Ilaahay untay ood maqlaysa ma lahan, ilaan horaanba nin lagu soo shubta ahayd. Awal Arba marka dagaalkan asaga uu ogyahay inaysan faa'iido ugu jirin oo dan ugu jirin, laakiin nin la yidhaaho Abiy Axmed ayaa maalin kasta dabada kasoo riixo oo yidhaaho Awal Arba anaa garab taagan, laaluush inta soo siiyo dhaa Soomaalida duulaan ku qaad, saa dhulkan Soomaalida oo riixi leed falankeeda qabo, maalin kasta saa dhihi. Laakiin asiga taa hadda uu ku qaatay Awal Arba markii dagaalka ugu damay uu ku jabay, hubkiina laga furtay, Abiy Axmed ayuu tegey iyo naagti Caasho oo wasiirka gaashaandhig ahayd oo iyadan ahayd Oromada oo ahayd maxaa la Canfarteed. Wuxuu yidhi waa jabnay, saana nagu dhacday, been ayuu akhriyey, ilan horaanba beentii uu akrin jiray ayuu u akhriyey. Wuxuu dhahay Soomaalida Muqdisho joogto ama Kenya joogto ayaa nagu soo duushay. Sidii horaanba dee beentii uu wadi jiray. Beenta waxaa li sideedaba hal lug ayay leedahay, halkaas lugna haddii la qabto lug dambe ma leh, halkaas lug haddii la qabto bes ma fakan karto. Awal Arba marka waxyaalo badan oo been ayuu u gudbin jiray markii dagaalka ku jababa. Markaas xoogo mishaar ah oo lacag oo ciidanka mishaarkiisa ah iyo waxay soo siin jireen iyo hub iyo saanad military ayaa lasoo siin jiray. Hadda waxaa la yidhi oo beentii aad noo sheegi jirtay waa la isku fahmay saaxiib. Waxaa la yidhi dadka iska dhic, haddii kana akhtiyaar adaale. Saas maanta markii dacwadii uu geystay irdaha laga soo xirtay, Caaishada ayuu u tegey, maadaama ay Canfar isku yihiin oo wasiirka gaashaandhigga ay Etoobiya ciidankan ay xukunto ayada, xataa wuxuu ka codsaday say wararka ugu soo gaarayaan inay siiso ciidanka ku jiro military ku jiro Canfarta inay dharka iska bedelaan oo meesha geyso oo ka dagaalgalaan. War waxay yidhahdeen niyo waxaa ma ogide Etoobiya meel kale u jeysatay, waxaan hadda adiga ka hadlayso ama barnaamijkan aad leedahay ciidan isiyo dadkaas aan ku weeraro, wax Ilaahay untay soconay ma lahan. Wararka waxay tiri saaxiib nabadaada gal. Awal Arba marka waxaa la yidhi maadaama horaan waxaa la yidhi dawaca meeshay macal ku baratay macluul oo u dhimataa, maanta macluul ayuu u dhintay. Markii hore wuxuu ogaa inuu hub iyo xogoo Jaafjaaf soo helay oo kusoo helay Canfar jabkeedii. Laakiin maanta lacag wax Ilaahay uunta aan ku hayno awal arba ma lahan, ama iska dhici ama akhtiyaar adaa lalahay, maadaama hub walbo aan ku siino lagaa furto. Haddii ciidan military lagugu dan aadan libin ka keenayn, waxaa la yidhi saaxiibow danahaad qabsan. Awal arba maanta niyadjab uu kala soo kulmay Canfarta. Markii hadda wiigagan soo socdo, sida la sheegayo, inay gacmaha taagato oo dhahdo Soomaaliya waa isdhiibnay, nabadgelyaan qaadanaynaa ayaa la rajaynayaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Annaka hadda intaan xagga tagno gobolka City xabad ma ridayno, laakiin social media ayaan ka difaacaynaa dalkaas. Waxaan leenahay wiilasha halgamayaasha oo dagaalka kula jiro gobolka City, galbeedka dagaal kaga jiro oo Canfarta oo cawaanta dagaalka kula jiro, guuleysta idinka iyo maamulkiini madaxdiinaba guuleysta. Soomaalina mid ha aato, midnimadana wax weyn ayay qabataa. Qisooyin ayaa jiro oo midnimada laga wariyo, ayagana waa iinsoo gudbin doonaa insha Allah haddaan nool nahay. Marka intay gobolka City laga xoreynayo ama Canfarta ay soo dhiibayso oo nabaday ay dhehayso, annagana meeshan ayaan ka difaacaynaa, baraha bulshada ayaan saas u fadhinaynaa. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like noo saar, meel dheerna naga gaarsii. Adiga ayaan wax kuu nahay. Waadna mahadsantahay.